Inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Faroole faragelinta naga daayo. Shacabka Puntland waanu wada dhalanay, ma kala maaranno. War Faroolow, naga daa faragelinta, faragelinta naga daa. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Caabudwaaq ee soo dhaweynaya hogaankii SSC ee garoomada iyo airportka iyo diyaaradaha noo furay. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, Sool Sanaag iyo Cayn ha noolaato.
Haray waxa weeye Puntland gudaheeda, Puntland gobol Soomaaliyeed oo nabad ah oo aada iyo aada loogu hayo ahmiyad weyn iyo kalsooni weyn, laakiin il baa saxar kaga wareegaya. Fidmooyinka hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Werwer iyo Buuhoodle kama mara arrimo siyaasadeed. Rag baa waxay doonayaan meesha inay fidmo ka dhigaan oo innaga ah weli waa meel kale laga doono. Xaqiiqda markaan ka hadal way isla ognahay in afka laga dhowro maaha. Annaga xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaan jabhad intay garab dhaafto xukuumaddii iyo dadkii iyadu rabshad dhigta oo waxaan ayan gaari karin ka shaqaysa, horena waa u diidin, haddana ma ogolin. Siyaasad ahaan iyo waxtar ahaan midna ma ogolin, waa sharci daro. Go-aanna golaha wasaaradda waa ka gaaray, golaha baarlamaankana waa loo gudbinaya. Nimanka laborka isim ah iyo niman siyaasiyiin oo daba taagan oo Soomaaliya madax ka ahaan jiray, kuwo kaloo yana Soomaaliya iyo Puntland madax ka ahaan jiray wax ka buufinaya in deganaansho meeshaan ka dhaco la'aani. Waxaan odhan karnaa waxa weeye kuwii lagu magacdaray Cali Geeli Baayo, wax waa hore ay ka tageen doondoonayo oo ay natiijo ka gaareen, waxaan fidmo ahayn. Wixii meeshaa ka dhacayna iyagaa ka mas-uula provocationka iyo ciddii markaa kala ficil qaadatay oo ah maamulka Somaliland hadda jira. Marmarsiyaan laga dhiganayaa si xoolo loogu urursado ama baawar laga doono. Laascaanaan xoreynayno, Laascaano in laga kaco xil dowladda saaran weeye oo ay ka kacaan maamulka hadda jooga, dhinac kasta ha u mareen. Mar walbana kama sheegi karo tafaasiisheeda meediyada, mana aha in laga sheego. Halkaasaanu kala seexanay annaga iyo odayaasha dhaqanka, qoraal baan u kala seexenay, qololba doorkeeda inay yeelato. Cid noo dhaxayn karta ma jiri karto. Cid siyaasiyan inay ka faa'iidayso doonayso oo soo dhex gasho, ama dhowr kiisho raashin ha soo ururiyeen, ama xoogaa shilimaada ha soo direen, ama jiri meelaha intay ka soo ururiyeen ha yidhaahdeen qoryaha lagala baxsado maamulka Puntland iyo hadhow waxba qabsane ha yidhaahdeen oo codow ha yidhahdeen. Intaa kalena ma aqbalayno, annagaa diyaaru ah, annagaa wax ka qabanayna haddii Ilaah idmo. Waxaana fiican in siyaasadda dowladda ay dadku ku kalsoonaadaan, hoggaansanaan. Dadka dibadda oo caatifadooda laga faa'iidaysanayona inay ogaadaan baa fiican. Aada iyo aad baan waxaan mahad ugu celinayaa gaar ahaan reer Buuhoodle, disimadoodii, odayaashoodii, hadalkii ay duraad ka jeediyeen idaacadaha oo ka dhabta ahaa oo inay reer Puntland yihiin 100% hoosta ka xariiqay, wixii dhacayna ka xun, mustaqbalkana ka hadlay. Aada iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Wixii ka dambeeya intaasna way soo wareysan doonaa hoos hoos ahaan, wixii gaar ahna golaha xukuumadda ayaa u sheegi doonaa, dadweynahana haddii loo baahdo mar kale alla hadli doonaa idaacadaha caalamiga. Waana idin salaamaya, wasalaam.
Dhaliishii majeerteen lahaa maadan sii dhugani, dhaleecada ku tahay waa midaan laga dhammaanayni. Inkastood dhammays sheegato iyo reerka lagu dhaato, hadba kii xigaal kaa dhigta yaa dhaxani haysa, hadba kii xigaal kaa dhigta yaa dhaxani haysaaye. Dhoolaha caddayntoodu waa dhuumashiiyo xeele, dhiishii munaafaqa ayaa dheegga kuu sudhane, daday kugu mislaan maalintii laysku dhiidhiye e, marka ay dhimbiiluhu qarxaan siima dhiiranid, marka ay dhimbiiluhu qarxaan siima dhiiranide, dhirbaaxada Saleebaan qura yaa dhab uga yaacdaane. Dhallinyariya waayeel markuu dhamac ku leebsiiyey, waataa dhacdiinnii qabiil uga dhaqaaqdeene, dhoobay baa la geeyaa hubkaa idinku dhiibteene, halka odayadiinnii la dhigay waan ka dhididaaye, dharaar iyo habeen gaalkacyay kugu dhufaanaan, dharaar iyo habeen gaalkacyay kugu dhufaanaane. Dhababacada Khalaf leelkasuu dhowran kari waaye, waatay dagaalka u dhigteen laysku dhuun jaree, mareexaanahii lagu dhintay yay kaga dhabeeyeene, dhalad waxa u ekaateen markay dhaafiyeen Mudug, dhalad waxa u ekaateen markay dhaafiyeen Muduge.
Dhaankama cabbeen ceelkanaad dib u dhisaysaane, waxaad tahay dhukaan lagu salliday dhagaha Daaroode, dhisma kama ogolid meel inay dhidib ka taagaane, dhumucdooda iyo xoogga waa kala dhantaashaan, dhumucdooda iyo xoogga waa kala dhantaashaane, dhuug iyo kaneecaad tihiin laysku dhibayaaye, kuwa habari dhoof kala timid yaa dhuuda noo degay, kuwa habari dhoof kala timid yaa dhuuda noo degaye, iidoorkan guutada la dhuray igu dhardhaaraya, iyagoo dhanaan soo cabbay oo gaalku dhidhinaayo, dhayal kuma yimaadeen intay dhogori keenaane, dhoomaha Isaaq lama sinni ee waa ay dhuubsadee, dhabarka i bannaan bay halgaad igala dhowrteen, dhabarka i bannaan bay halgaad igala dhowrteene, idinkaa dhismaha dawladnimo dhoombirkawsidaye, dhashiikaa haddii aad riddaan laguma dhaafsheene, dhaqaalihii iyo xooggiiba way iskala dhaqaaqdeene, dhan baa kala heshiiseen kuwii dhoodi weeraraye, dhukus haddaan u jirin gobolka waa dhicin lahaydeen, dhukus haddaan u jirin gobolka waa dhicin lahaydeene, idinkiiyo waxau kala dhignaa dhuuni raacyade, dhabayaco ninkii aaminaa dhogor madoobaa, dhabayaco ninkii aaminaa dhogor madoobaaye, halkase curadku reeraha dhigo yay ugu dhammaataaye, dhakadiinna weeyaan ninkii guula dheelmaday, ninse walaalkii ay kala dhinteen dhinac bannaanaaye, dhagax lagugu tuuriyo nabsigu kuuma soo dhexe, dhiilada adduunkiyo markay dhibi ku soo gaadho inaan dhaanash kuu soo diraa xeerku dhigayaa buuri.
Inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Faroole faragelinta naga daayo. Shacabka Puntland waanu wada dhalanay, ma kala maaranno. War Faroolow naga daa faragelinta, faragelinta naga daa. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Caabudwaaq ee soo dhaweynaya hoggaankii SSC ee garoomada iyo airboodka iyo diyaaradaha noo furay. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato, Sool Sanaag iyo Cayn ha noolaato.